Siinayaa Murdeeq iyo hablaha kale oo siinaya. Horta waxaan kuu sheegayaa niyow
Waan seexanaya, waad ka tegaya.
Mayarkaadi horta halkaasaan wax yar baan ka dhiibanaya, kadib waad siinaya. Waan su-aalahan sii magaranaysaa salaxaya way. Horta waxaan kuu sheegayaa, maayow, saddex xisbi waa kuwii madaxtooyada ku kulmay, Muuse Biixi, Ciro iyo Faysal, saddexduba madaxtooyada joogeen. Shahaadadii candidate waa haystaan, qof walba shahaadada murashaxa u qaatay, CV-giisu waa gudbiyey. Taas waxay sheegaysay in 13-ka Nofembar ay doorasho diyaar u yihiin. Muusena waa sheegay, xisbiyadana waa la qaateen, commissionkana goobjoog buu ahaa, isagoo wuu sheegay. Commissionku horta ma muddo ma kororsan karaa baa meesha taalla. Meesha baarlamaan baa jooga, guurti baa jooga. Horta procedure bay waxna maraan macaadi wax la kordhinayo, inkastoo aan waxbaba la kordhinayn oo meesha tartankii bilaabmay oo la cayimay. Xisbi walba maalin buu leeyahay ololaha. Wadani baa ugu horeeya, Kulmiyaa ku xiga, UCID baa magaranaysa ku xiga. Saddexdaas waqti bay kala leeyihin, qol walba inay magaranaysaa ay ololaheeda wado. Xisbiga Kulmiye Wadani uu wadaa ololihiisa, UCIDna intaan ka ogay dee magaranaysaa waa wadwadaa. Kulmiyana waa dee bilaabo, waa kii dee Muuse marayay dee deegaanada magaranaysa Allay Baday iyo deegaanadaas already. Horta wixii way bilaabmeen. Marka campaign waa waxa weeye on the spot, miisku saaran. Iminka inaad tiraahdo Kulmiya campaign ma gelayo iyo hawshaas iyo Muuse lacagtii bixin, wax meesha yaalla ma jiro. Lacagta doorashada lagu gelayo already waa la hayaa. Maalintii buu sheegay Muuse lacag. Marka wax lacag ku xiran maaha meesha doorashada, lacag kuma xirna, lacagta waa diyaar. Indhihiina commissionku iyagaa waktiga cayimooyinka 13-ka Nofembar waxaba waa qaban karnaa. Marka waaba lasoo daabacay waraaqihii. Commissionku hadday iminka yidhaahdaan 6 bilood ba ayaa nagu filan, haddana iyagoo wakti walba la siiyo 13-ka Nofembar waa deadline-kii ugu dambeeyey la qaatay. Commissionka waxaa loo qaaday waktigaas waqti waxay yidhaahdeen iyagaa la siiyey optionka, waxay yidhahdeen 13-ka Nofembar doorashada ka dambaynayso, waktigaasaan qaban karnaa, wax caqabadoona haystaana ma jiraan. Adigoo commission ka shaqeyn, adigo macnaha commission kama shaqeyn, commissioner ma tiidan ama xafiiska commission ma joogto, nin dhalinyaro waxa tahay TikToka jooga. Warka noocan oo kale inaad soo qaadato tiraahdo adoon noo sheegin xogta meesha ka soo heshay, commissionku arrintan ma ka suurowdaa, ma laga haddii macala imaada ma laga dhegeysan karaa meesha taala. Marka doodda waxaan ka dhigaynaa, doodii hore ku noqonaynaa. Laba saddex qofaan siinayaa falanqeyn yar ka dhiibta.
Haa, Mawlido, sax. Aniga laftaydu aan midaan kuu kordhiyo. Certificate baa la bixiyey. Waxa weeye qolyahan commissionerku waa kuwii bixiyey certificate, waa tii yidhaahdeen doorashada hala qabto. Haddii aanay isubin dee ma dheheen. Marka hadda doorashadii ma qabanaysa iyo waa la qabanaya kama hadli karee. Tii hore qiyaastii.
Maasha Allah, way ka horreysay. Laba kelmadood ma dhahaa, Mawlido?
Way Sida gabadhaan sida.
Haa, maasha Allah, raalli noqo. Horta waxaan halkaa kaaga cad in aanay Kulmiye iyo musharax madaxweynaheena musharax u ah na Kulmiye u yahay na madaxweyne noo ilaa kuwa musharaxa inaanay isla soconin. Horta halkaasaa kaaga cad, may garatay? Waxaa kaaga cad wuxuu ku leeyahay ilaa hadda lama furin olole lama wado sida yani xisbigiisu ka walaacsan yahay. Annagaana weydiini, annaga madaxdeena waa la xiriirnaa, guntiyo gudahaanu ognahay, madaxdeeda waanu soo qabsanaa, korta yeelana, waa la sheekaysanaa, waana weydiinaa su-aalaheyna. Waxaa reer Wadani ka jira gudaheeda iyo waxay doorashada iyo siday tahay waanu la soconaa. Marka waxaa halkaas ka cad annaga musharaxeen inaan wada soconno iyo guddoomiyaheena, laakiin iyaga guddoomiyahooda iyo musharaxooda toona inaanay ka warqabin. Marka halkaasay idinka caddahay inay madaxweynaha iyo
Way haddii Deeqa, haddii la kordhiyo maxaa dhacaya? Sida
Dhawaan inaad horta waxaa la siiyey, eeg, saddexda musharaxaa la siiyey shahaadooyinka tartanka. Laasiid wax ka dambeeya male sitaa moogi ila tartanku.
Macnaha Shahaadooyinkii magaranaysa.
Marba haddii la siiyey, inaadeer, kordhis iyo kadhin iyo ku dar midna meesha ma taalo. Waxay ooli lahayd intaanan shahaadooyinka la siinin. Saddexdan musharax maanta waa saddex musharaxoo siman, shahaadooyinkooduna way qaateen. Adeer, dadka kasbada iyo suuqa day kala may garata. Marka wax ka dambeeya oo dhacayaa ma jirto. Marka ninka waxaan dhihi lahaa, waan ku celinayaa, adeer, dib ugu noqo xisbigaaga, guddoomiyahaaga.
Iyo musharaxaaga ayaga la qabsado, wax soo weydiiye. Anagaana weydiinin meel maxaa waxa u ololeyn waayo Wadani Kulmiye. Anaga taas anagana maaha dadka weydiis, waan ka baxa.
Dee xisbigiisu waa Wadani Gobdeeqa ee maxaad weydiin weyday? Ma isagaa Kulmiyaba u hadlaya ninkani? Wuxuu waa qoladii meelahan ka odhan jirtay Muuse doorasho ma qabanayo weeyaan. Xaggaad ugu xagaysaa Kulmiye? Isagaa Kulmiyabaa waa Wadaniye, weydii dawkaas.
Way gabdho.
Isaga weydii.
Commissionka ma ku kalsoon jirin horta marka hore?
War maya.
Horta weydii Mawlida, weydii horta xisbigu taageersan yahay marka u horeysa weydii.
Anma weydiin, laakiin iyo commissionka.
Ila inantaasaa xusbay ku rafatay, inankaana waxaan u arkaa inuu Wadani.
Quraan ma akrinaye waay. Haa, waa ku rafanaya maala wiilasa ka qaniinaya barukaa.
Maya, maaha.
Nacam, kulama hadlin aamu meen kula hadlay?
Inaad gabdho yarkaada.
Kulama hadlin adiga, okay?
Inanku waa Wadani baan ku inaad hadalkayga ilaa aniga xor baan ahay, waxay soo aadini.
Ma maqlaysaa? Idinkaa isu jawaabina. Way, waxaan siinaya maasha Allah, maasha Allah.
La hadlaba ma jecliba.
Way, maasha Allah, soo mudka ka soo bax. Commissionku haddii fanba
May, ninka weydiigo xisbigu yahay horta weydii.
Waan weydiinaya. Way, maasha Allah, ku soco. Topic hore ku noqonana, laakiin masida commissionku haddii wax kulmiyaan ma ku kalsoon commissionka?
Horta Horta anigu
Yaa diidan commissionka?
Horta hal kelmo waana waan oranayaa marka aynu hadlayno, dee inagu dad shacab waynu nahay.
Yaa la isu firfirsan qof walba.
Haye, inaga ilaaliya hadallada caatifada leh. May, hadallada caatifada leh ha la iska ilaaliyo. Tartan baa dadka ka dhexeeya, madaxdaasina ka dhexeeya Somaliland. Midna biilina siin maayo, midna guri inoo dhisi maayo. Madaxda Somaliland waa noo siman yihiin. Taageero xusbi un baan nahay, laakiin dee annaga oo taageersan haddana caatifadii xoogtoona anagu kuma taageerayno. Ilaahay subxana watacaala waxaan ka barinaa kii khayr qaboon Ilaahay inuu soo saaro. Okay, ma arrintii horaan ka hadlaa mise inanka hadalkiisii baan ka hadlaa? Maxaad doonaysaa inanka hadla, Mawlid?
Tii horena ku soco. Horta iminka qodobkan iminka taageera commissionka haddii wax kordhiyaan, ma kordhin karaan commissionka? Ma lagu kalsoon yahay marka hore commission?
Wallaahi de kolley commissionka inaad waa lagu kalsoon yahay sidaan anigu dee arko, sababtay dee haddaan lagu kalsoonayn dee.